Salaamay saaxiib yaal meel kastoo joogtaan. Maanta waa iska jawi roobaad. Cirku waa cir rooban oo daruuro iyo roob baa is haysta. Aniguna xoogaa waxaan halkan ku qaadanayaa jawi iska degan oo laydhaan usoo baxay iyo maaragtay inaan bal hawo fresh qaato. Saaxiib yaal, idinku bal warkiina iyo jawigiina ka sheekeeya hadda. Bal maxaa isla haysaan? Maxaa idinka cusub? Maxaa maaragtay aad la joogtaan? Anugu dhinacayga dee roob basa igu tiixay oo aragtaa waan qoyey. Koofiyaddeeduna madaxa igu jirtaa oo koofiyaddeeda waa kusoo talagalay. Waxaan rajeynayaa saaxiib yaal inaad idinkuna jawi macaan iskaga jirtaan oo degan oo happy ah oo maaragtay shaxshax u badan shaxshax. Channelka naga daawanaysaana waa channelka Axmed Cawil. Bal arrimaha siyaasadaynu ka nasananaa oo waxaynu isku dayaynaa inaynu jawi iska degano, jawi caashiq iska galno. Hadda ma garateen? Bal idinku maxaa isla haysaan? Warkeena soo daaya. Allow yaa baxa baxa caawa boqdo waddankayga, Xamar yaa ka bilaaba, Jawhar yaa ka quraacda.
Boqdo wadankayga, Xamar yaa ka bilaaba. Jawhar yaa barqaada, Beledweynka quracda, gadadaanu buseelay, Beled Xaawo margaadha, gadadaanu buseelay, Beled Xaawo margaadha. Jawhar yaa barqaada, Beledweynka quracda, gadadaanu buseelay, Beled Xaawo margaadha, gadadaanu buseelay, Beled Xaawo margaadha. Dadkii aan ka dhex beermay waan u baahi qabaaye, allowyaan marka baaqan. Dadkii aan ka dhex beermay waan u baahi qabaaye, allowyaan marka baaqan.
Wuu mahadsan yahay Xariir Axmed, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Jawigu maanta waa jawi iska rooba, sidaa marka hore idin sheegay. Dabaylo iyo roob baa iska da'aya oo iska dhacaya, laakiin waa jawi barwaaqo. Aniguna waxaan ugu talagalay inaan jawiga quruxda badan ee maaragtay biyaha sayaxa ah ee indhaha kaa gelaya aan u soo baxo, aan jawi ku qaato. Ma garataan saaxiib yaal? Baskii Norway weeyaan baskani, number 10 weeyaan, sidaa taqaaniin idinkuba. Markaa saaxiib yaal, waxa weeyaan dalkeennii maanta waxaa lahaa qarax baa ka dhacay oo General Odowaa baa maaragtay qarax lagu sigay. Ilaahay isagana ha nabadgeliyo. Meeshii Dhuusamareeb hotel lagu shiray oo qodobadu ka soo baxeen oo qodobo aan loo bogin baa ka soo baxay, ilaa haddana dowladda kama soo jawaabin. Isagana waxaan rajeynaynaa inuu noqdo mid la isku waafaqo insha Allah, Ilahay dalkeena doorasho nabad qabta uu inooga dhaliyo. Ma la gartay? Qurbihii waa lagu silcay, dalkii waa lagu silcay, meel aan lagu silcayn baddii iyo birrigii waa lagu silcayaa. Dadkii dhibaatooyin fara badan oo kala duwan baa haysta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mar kale, ducadaynu badsananaa in Ilaahay dadka u gargaaro, Allah subxaana wa tacaala. Roobkii baan in yar halkan kaga nastay oo aan maaragtay maxaadadan baska aan ka yar dugsanayaa. Baska inaan raacana ma doonayo oo waxaan rabaa inaan iska yar lugeeyo. Hadda arkaysa baska wuu dhaafay. Wallahi waa Ilaahay mahadi weeyaan, alxamdulilah weeyaan. Dalka Norway la yidhaahdo waa dal maaragtay buuro iyo biyo isaga badan, dhul bannaan oo fara badan ma laha, oo Ilaahay wuxuu ku qaboojiyey dhulka. Bal waxaad isu markaad isu isbarbar dhigtid waddankeennii iyo waddankan, waa kaafi kala dheer, aad bay kala dheeryihiin. Sababta waxa weeyaan dee waddankan khayraad badan ma laha, khayraad kale uu leeyahay oo shidaalka ay soo saaraan, laakiin waddankeeni shidaal Beero iyo beri iyo bad intuba maaragtay barwaaqaa taalla. Kalluunka way soo saaraan, bad way leeyihiin qolyahaniba, laakiin kalluunkay soo saaraan waxaa keliya maaragtay u babac dhigi karaa innaga xoolaheena nool, marka beeraha iyo laga reebo iyo khayraadka kale ee inoo ceegaaga dhulkeennii. Marka waxa weeyaan waa lagu nabadgalay dhulkan, waa lagu nabadgalay oo maaragtay dee waddankeena markuu burburay meelihii lagu baxsaday buu ka mid yahay. Hase ahaatee dee lama huraan waa cawska jilaale, waddankeenii ayaa lama huraana. Meel kasta aad barwaaqo ka heshid, mar kasta waxaad tabaysaa un waddankaagii iyo maaragtay nimcadii waddankaagii taallay. Marka nimayow, bal dalkeena iyo dadkeena baa inuu shaqayno oo aynu wax u baranno oo maaragtay aynu u dadaalno haddii Ilaahay idmo. Iska yar bixiya koofiyadda. Ilaahay rabbiga, Ilaahay rabbi, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu waddankeena barwaaqo inooga dhigo. Qurbo waa ku baaba'nay, waa ku silacnay, waa ku hoognay, faa'iido ah kasoo socota ma jirto. Ilaahay xamdiga weeyaan intaanu ku helay nabadda ah maaragtay nolosha, laakiin intaas nama deeqdo. Wax badan baanu tabaynaa weli oo naga maqan oo aanu Ilaahay ka baryanaa inuu noo maaragtay siyaadiyo. Idinkuna soo duceeya dee saaxiibayaal, oo ducada maaragtay waddankiina iyo dadkiinaba ku kaalmeeya in Ilaahay idin barakeeyo oo Ilaahay maaragtay waddankeenu nabad waarta uu inagu siiyo. Waa idin macasalaamaynayaa saaxiibayaal, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo inaad meel kasta joogtaan ku barwaaqowdaan oo ku nabad gashaan. Ilaahay subxana watacaala idinku ammaansado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.